Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Talaadaha, 16-ka bisha Sebteembar sanadka 2025 oo ku beegan 24-ka bisha Rabiicil Awal sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada barnaamijka saakaan idinkugu haynana waxaa ka mid ah xog cusub oo soo baxday saacada ka hor oo sheegaysa in Donald Trump uu wax ka ogaa weerarkii Israa'iil ay ku qaaday dalka Qatar, islamarkaasna uu haystay wakhti uu kaga hor yimaado weerarkaasi. Waxaa kaloo soo baxaysa in ka hor weerarka Trump telefonka uu kula hadlay Netanyahu. Wararkii ugu dambeeyey ee Gaza ayaan sidoo kale barnaamijka idinkugu haynaa. Maraykanka oo mar kale si buuxda u taageeray duulaanka Israa'iil ay ka wado jiidda Gaza. Spain waxay burisay heshiis hub oo ku kacaya 700 oo milyan oo yuuro oo ay kula jirtay Israa'iil. Maxay tahay sababtu? Waan idiin faahfaahin doonaa. Netanyahu oo madaxda Yurub ugu yeeray kuwa daciif ah oo ay tahay Israa'iil inay ka tashato. Hay-adda kormeerka nuclearka ee Qaramada Midoobay ee IAEA ayaa ku baaqday in si deg deg ah loo dhaqangeliyo heshiiskii lala galay dhowaan Iiraan. Madaxweynaha Maraykanka oo lagu wado in maanta gelika dambe uu booqasho ku yimaada UK kadib martiqaad uu ka helay Boqor Jaarliska Saddexaad, waxaa la diyaarinayaa xaflado waaweyn oo lagu soo dhoweynayo. Sidoo kalena banaanbaxyo lagaga soo horjeedo safarka Trump ayaa la diyaarinayaa. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkuga soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Oo aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku hormaraynaa xiisadda nuclearka ee Iiraan, iyadoo dhowaan magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar wadahadal ay ku yeesheen wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Cabaas Araaqiji iyo agaasimaha guud ee hay-adda kormeerka nuclearka ee.